Kolka xaajigu midda kale wuxuu dhashay wakti hore, waa 1864kii. Wuxuu Xuseen ii sheegayay inay qoreen qolooyinkii buuggiisan hordhaca oo u sameeyey, inkastoona weli buugga soo bixin, oo London baa lagu wadaa, waxaa wada nin la yidhaha Maxamed Baashe. Laakiin manuscriptigii baa la kolkii hore akaademiyadii intay jirtay ayaa la qoray oo la ururiyey. Kolkaa waxay ku qoreen buu hordhaca inuu dhashay 1864kii.
Ha.
In Cabdilla Xasanna wuxuu dhashay 1862kii, oo in Cabdilla Xasan baa 2 sanadood ka weynaa.
Weynaa bay ka dhiganta.
Kolkaa waktiyada dagaalada in Cabdilla Xasan lafaanteeda ayuu ahaa dadkii tallaabay ee badda ka Tacabaray.
Ee dawladaha u tacabaray.
Waxaa dhisnaa kolkaa dawladdii Turkiga.
Cusmaaniyada.
Ha, Cusmaaniyaddii baa dhisnayd. Cusmaaniyaddii kolkaa wadanka muslim, dhulka muslimka oo dhan, inta badan dhulka Carabta iyadaa xukumi jirtay. Kolkaa kolkuu wax bartay wuxuu qaadi ka noqdaan u malayn, saan maqlay Falastiin ba ahayd mise Lubnaan ba ahayd.
Yeman baa la yidhaahdaan.
Yeman adu dhulkii Turkigu xukumayay ayuu ka ahaa. Laakiin gabaygiisu ilaa dhawaan uu dee dhimanayo dhowr iyo siddeetankii, gabaygii gabayo badan buu tiriyey.
Xataa sinleydii dhalinyaradii markay
Siinleydii xitaa uu ku jiro, waa kii Yuusuf waa halkan ka akhriyey. Kolkaa xaajigu sidaasuu u yahay nin, ma garanaysaa, gabayaaga Soomaaliga kolka in Cabdilla Xasan iyo laga reebo, yani qayb iyo horseed ka yahay, waa qaybtii gobonimo doonkii.
Waay, aad baad umahadsan tahay Riirash. Bal haddaa waan kugu soo noqon doonaa Riirash, waxyaaba badan oo haddana kugu laaban baa jiro xaajiga sheegi doona. Bal hadda aan u galno marti sharafka koowaad maanta oo ah Sheekh Xuseen. Bal haddaba Xuseen, maadaama aad maanta aad halkan nala joogto oon duubayno taariikhdii iyo gabayadii qayb yaroo ka mid ah Xaaji Aadan Afqalooc, taariikhdiisa intaan gabayadiisa u gelin, taariikhdiisa hadda wax inooga sheeg.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Kolley waxaan filayaa Xaaji Aadan dadkii hore ee waqtiyadii gobonnimada soo gaadhay way yaqaanaan oo way ka warhayeen, sababta oo ah saameyn weyn ama raad weyn buu ku lahaa gobonnimo doonkii. Laakiin dadkan dambe ee dhalinyarada ahi waxaa laga yaabaa inaanay magaciisa maqal ama isaga iyo rag kale ay iskuba khaldaan. Xaaji Aadan sidaa uu Riiraashu sheegay, waxaa ku qornayd buuggan hordhaciisii inuu dhashay 1864kii. Waktigaa isaga ah ee uu dhashay waxaa la yidhaahdaa isaga oo yar ayaa libaax usoo dhacay oo uu qaatay, dabeetana meel cidlaa buu la tegey. Libaaxii si ay noqotayba amar alleh Ilaahay waa ka badbaadiyey. Isaga oo dabeetana dhiig baxay baa inan ari la joogto soo heshay, sidaasi ayaa reerkoodii ugu soo noqday isagoo dhaawacan oo la moodayay inuu dhintay. Marar kale waxaa la sheegaa in uu fuulay looxaantan badda, inuu loox fuulay, looxii dabeetana ay baddi qaadatay, badweynta ay geysay. Markii dambena ay heleen niman Carab iyo danaakile iyo waxaasoo badda ka shaqaysan jiray. Dhowr sano markay haysteenna.
Kolka waa Xiis iyo Mayl dhulkaa wuxuu ku dhashay.
Meelaha wey.
Ha.
Ha, aan ku noqon ee xaajigu waxa uu ku dhashay gobolka Sanaag ee ku taalo magaalada Ceerigaabo. Markaa waxaa la sheegaa in doonidaasi uu muddo badan doonyaha la socday oo dhowr sanadooda, kadibna iyaga oo meel dekada kusoo xidhay nin la odhan jiray Cali Gaacir uu arkay inuu ilmahan yari Soomaali yahay, nimankiina uu weydiiyey, aakhiritaankiina uu ogaaday ilmahan in ay nimankan iska heleen oo qafaalasho ku haystaan. Ninkiibaa dabeetana kala degay, mar labaadna madax furasho kaga qaatay reerkoodii ama baadifad kaga qaatay reerkoodii uu ka maqnaa. Marka xaajigu ilaa dhalashadiisii ilaa dhimashadiisii wuxuu ahaa nin hawlo fara badan soo maray. Waxaa la yidhaahdaa isagoo 30 sano meelahaas ayuu waddanka ka tegey oo u tegey Carabaha. Waxaana la sheegaa waqtiyada qaarkood inuu arday ka ahaa jaamacadda Asar, mararkii dambena raggii baac mushtarka ahaa ee adduunyada u kala gooshayay oo ka mid ahaa, marar kalena raggii dowladda Cuthmaaniyada la shaqaynayay inuu ka mid ahaa. Waqtiyadii Falastiin la qabsanayay waxaa la sheegaa inuu Falastiin joogay. Waxaa kaloo la yaqaanaayo iyada macruufa in uu ciidamadan booliska Sacuudiga raggii dhisay ka mid ahaa.
Taariikh fara badan buu leeyahay oo runtii iyadu aan qoraal aynaan ku haynin, laakiin war ahaan inagu soo gaadhay, wax badanna ay tahay mid la hubo. Xaajigu waktigii dambe ee dhowr iyo lixdanaadkii waxa uu soo gaadhay oo ku soo noqday waddankiisa Soomaaliya.
Dhowr iyo lixdanadii
Dhowr iyo kontonkii.
Intaan soo noqoshada qiyaastii imse sano ayuu maqnaabaa waddanka ka maqnaa?
Waxaa lagu qiyaasayaa 60 inuu xaajigu ilaa 60meeye sannadood waddanka Soomaalida ka maqnaa. Dabeetana isagoo dhowr iyo 90 jira, dhowr iyo afartanadii uu dib ugu soo noqday waddanka Soomaaliya. Waktigaasi oo ahayd waxaan ay dagaalka labaad ee adduunka inoogu sheegaani markii uu sii gabagaboobayay. Dabeetana waxa uu la soo noqday isagoo isaguna gobonnimo doona oo doonaya dalkiisa iyo dadkiisuba in ay ka baxaan gumaysiga oo ay xoroobaan. Taana gabayada ayaynu ku arki doonaa haddii Ilahay qadaro.
Intaabay nagaga filan baan umalayn imika ahaan taariikhdiisii oo lasoo koobay. Waxaa jirtay xilligaa xaajigu markuu soo noqday ee uu kusoo noqday dalka, wuxuu kasoo degaa la yidhaahdaa xeebta Berbera. Berbere markuu soo degay wuxuu arkay baacimushtarkii oo Hindi badani iyo shisheeye kaloo badan ay meeshii haystaan, Soomaalidiina iyaga uun u adeegeyso. Waxaa la yidhaha gabaygii u horreeyey halkaabuu ka tiriyey baa la yidhaahdaa, oo gabaygaa amlaak kuma lahaan jirin uu ka bilaabayo ayaa jiray. Bal hadda gabayadiisa oo fara badan, bal hadda kaas aynu ku bilowno say ila tahay aniga Xuseeno.
Gabaygaa waxaa la yidhahdaa "Amlaak kuma lahaan jirin Berbera idilka Soomaal" ayuu cinwaankiisu yahay. Sababtuna waxay ahayd baa la yidhi markaa uu soo noqday uu sidaa aad sheegtay arkay in baa mushtarkii ay Hindi iyo qolyo kala haystaan, Soomaaliduna iyaga oo gobonimo doonkii iyo wixii dareen ku yaro jiro haddana qabaa'il iyo ardaaya ay u kala fadhiyaan, ayaa waxaa la yidhaahdaa dadka shir buu u qabtay, waxaanu isugu yeedhay xeebta Batalaale. Dabeetana waxa uu u sheegay in gumaysigu saddex dhardhaar uu ku taagan yahay. Markaa wuxuu yidhi dhardhaarka u horeeya ayaynu maanta qaadaynaa oo Hindida ah. Gabaygani mawduuca ayuu la xidhiidhaa.
Si u dheriga gaalku u dheeliyo.
U dheeliyo, isagaana ugu fududaa, waayo waa ajnabi, kuwa kale dakhli bay ahaay. Gabaygaa xaajiga ayaynu iminka bilaabaynaa. Wuxuu yidhi: "Amlaakuma lahaan jirin Berbera idilka Soomaale, nin abbaana mooye mushtare lama aqoonayne, afar iyo shan carab baa makaan aada ku lahaaye, ardal baaniyaal iyo Hindiba ubaxu saaraaye, adeegay idiin diran jireen aqalad fiiqdaane. Ha ardal baaniyaal iyo Hindibaa ubaxu saaraaye, ayagaa asaastay ee nin kale kuma ilwaadnayne, idinkoo afmeerkiiyo ka yimi idhanka gaaroodi oo soo araday oo Berbere adhi iyo geel keenay, ahminkaaga goortaad gadaad imata daaskooda, haddaad tidhaa ascaarta iyo maryaha iibku wuxuu joogo, afku dhabasho mooye su-aal ma ogolaanayne, sida eyda iyo dacawaday idin eryaayeene, areemaad arjood iyo xuma ku ogolaydeene." Areemaadaa waxaa la yidhahda hooyadaa waxaa ku sameeya Findiya. Areemaad arjood iyo xumaa ku ogolaydeene, ihaane iyo quur baa qabteen edabtu diidaaye, nimankii adduunkiina dhacay idilji qoonkiisa. Idiljina waa magac Hindi. Nimankii adduunkiina dhacay idilji qoonkiisa iyo Carabta reer Shixiraha adhaxda gaagaaban, itifaaqee zamanka hurdada ku ibtilowdeene, wax akhbaarta laysugu dirayay oy ula ekoonaatay inaa ehel qubuur iyo tihiin aadmi maytiyahe, ixsaan kama falin xoolahay ururinayeene, raggii dahabka alla koodin jiray eegga waa foqore, in yarba hadhee laga kaxee aradkii Soomaale, ilmaadeeradiin baa ku jira aqaladoodiiye, laga iibsay daaraha waxay ku ismanaayeene, aswaaqdii majuusigu fadhiyey eydi laga saariye, laga eri arwaaxdii jinniya ubadkii shaydaane, may aqoonin diinta ee dibay ku acbudayeene, ashahaaday guriguu fadhiyay inankii raamraame, nimankii dabada ka aradnaa ee kusoo noqoye, abdaasha iyo awliyada iyo ehelka, abdaasha iyo awliyada iyo ehel karaamaadka, Abalqaasim rasuulka amrane ee u ifa kownkoo dhan, nebigu ku aaminay sharciga qaadirka abuuray, awqaadda khayrka iyo bilaha loo awqaadda khayrka iyo bilaha, awqaadda khayrka iyo bilaha laysu soo ururo, halkii sanamku oo laayay baa lagu adeecaaye, iqbaal iyo nasraa idiin kacay oo aayaddii rogaye, ab kastaba ha noqdee waa tujaar inamadiiniye, adduunkay heleen kalama tegin aradka Soomaale, ma inkirin ixsaanka ee zakaday aada u bixiyeene, agoonta iyo faqiirkaba way wada ikraameene, Ilaaha beydkii iyobay dhiseen waqaf islaameede.
Umuurtii qabiil iyo ninkii oday usoo sheegta, awow iyo walaal iyo xigtiyo waalid la adeeco, asalkaba macruuf beri ahaa ama abaal raagay, abti iyo qaraabiyo xasabo loogu imanayo, ninba wuxuu alliifaba hadduu guriga soo aado, markuu ololka gaajada baashiyo oonka iyo diifta anficiyo wuxuu kala tagaa awru buuxsadee. Ikhwe iyo shuraakaynu nahay un walaalaahe, afartan Hindiya Carabtu waydin ablacaayaane, ahlan iyo tarxiib xeeladaad ku istareexdaane, waxa uurka laydin fahmaa waa addoonnime eh. Abeesada dusheedaad xariir amuya moodaaye, ilkahaa balaayada qabay kugu asiibtaaye, abkay niman ahayn iyo qariib haya ammaanine eh, 40 sanaan meerayey oo waan ogsoonahaye, adin hadduu kudkuda kaa cuno iyo oofta iyo lowga, awalkiisa waa sahashataa aad yar xoqataaye, ayaamaha dambaa soo dhacdaa aramidiisiiye, awbaashta nimankaa ahoo aradka boobaya, iclo iyo kinaayaba u idhi inaa ogaataane, haddayse laaftu idin owdan tahay hadalku waa uufe, arwaax maqan ajisaad khaliya baanu addimaayaaye, aragaha darbeelaan dariiq u ifinayaaye, dabaase olola xaabada haddii loo agaasimee, haddii aad afuuf tidhi ramaad waa umuur culuse, bisadahaad akhlaaqda iyo dabciga uga ekaateene, iyaga isku itaala oo awka yidhi meele, haddaanayse odhaahdu faa'iido tarin aamuskaa wacane, ammaano alle meel eberabaan oohow ka hayaaya buudhi.
Halkaasuu kusoo gabagabeeyey ku dhameeyey. Riyaas, bal gabaygaa hadda xaajigu Berbere ka tiriyo dadka saa ugu guubaabinaya, bal maxaa kaaga baxay hadda?
Waxa weeye dee gabaygan kolkii uu dareenkiisii, nin horta dunida soo arkay bu Wuxuu arkaa nin waliba inuu waddankiisa hodanimadiisa oo isagu haysto.
Waayo araga.
Halkan wuxuu yimid tii oo ay meesha dhulka fiiqayaan oo ay u adeegayaan, oo waxa weeyaan kolkaad ku noqoto gabayadii Sayid Maxamed Cabdilxasan ee uu lahaa hindigii Berbere joogi jiray.
Hiil uma
Hiil uma qaadeene, Heeryada xamuulka iyo garbaha ma ayan hoosheen.
Hiil uma qaadeen. Ma ayna horsheenay.
Ninkii halal beesa atabcada.
Ninkii halala beesa atabcaday hodan ma moodow.
Hodan ma
Ma hadaado ma wiilashii halabta dheera, ma nimankii timaha dheere halkaa taagan lahaa oo xamaaliin noqday uu sawir gaalka u xamaalaya.
Anna kii unbuu ugu yimid halka.
Halkaasna kiin buu ugu yimid oo weliba dee imika kasii xoog weyn oo soo batay Oo ka dhaqaalo badan oo dadkiina ay magaranaysaa awal xoolay lahaayeen ay soo caydhoobeen.
oo ka dhaqaalo badan.
Sidaasuu ugu yimid. Kolkaa dee ereyo badan oo Carabina waa ku jiraan oo u malayn maayo dee inay iyaduna fasiraad kolleyba way nooga yara baahan doontaa, laakiin waad arkaysaa sida Carabiga iyo Soomaaliguna isku gelayaan.
Waa sidaa.
Ya.
Bal hadda kaa halkaan kaga gudubno, aynu u tabno bal mid kaloo ka mid a gabayadiisi. Xaajigu dee xilligii uu dalka kusoo noqday, dee wixii uu soo arkay ayaa ka dhex guuxay dowladda islaamka iyo dowladnimadii iyo dadkii gobonimada u halgamayey iyo wixii oo dhan. Marka bal hadda gabay kaloo waxaa jiray, Xuseenow, la yidhaahdo ee Dardaaran, oo isla dhowr iyo afartanadii u tiri.
Waad maasanta, Cabdillahi Xaaji. Gabaygaa hore horta wuxuu ahaa 44-kii. Gabaygaa Dardaaran inaad sheegaysaana sanadkii ku xigay buu ahaayo, wuxuu 1945-kii. Isaguna ujeeddadaas ayuunbuu ka hadlayaa, maadaama waqtigu inagu yar yahayna gabaygaynu iska gudageli, waayo isaga ayaa warramaya. Wuxuu yidhi: wax badan baan Ilaahow lahaa noo iftimi Nuure, wax badan baan ikhwaankay ku idhi oogsadoo kacae, wax badan baan alleylkoo bartegay aada u daakiraye, wax badan baan sidii igarka geel olole xeeshaye, wax badan baan anfacalay dhigiyo oon ka haajiraye, wax badan baan ajnabiga uga digay reer Ifriqiye, wax badan baan albaabada tumay oo soo ordoo idhiye, marka eegga odayoobay oo waan itaal gabaye, waa arami feedhaha waxaan ahla leeyahaye, ifkana tala ma kala qaadano oo waa isu ogeyne. Intaynu Soomaali nahay, intaynu nool nahay, waxba lama kala dhegeysto. Ifkana tala ma kala qaadano oo waa isku ogeyne, aakhira haddii aan tago oo iilka la igeeyo, itixaada waa taa sidii ari ahaydeene, aqoonna yeesha waa jaahilnimo waxaydun eedeene, aqoonna yeesha waa jaahilnimo waxaydun eedeene, is-aqbala qabiilnimada waad ku ambanaysaane, is-adeeca uurxumadu waa aayatin li'iye, ujeeddada la qarinaya iyo amar dhammaantoonka waa waxa dadkeena akhiraya iska ogaada. Ha ekaaninee tala ninkii odhan kara dhiibta duunyo iyo cilmaa qaaliyahe ursha maalkiina.
Tiraagga iyo xoolo badan seeska ku adkeeya. Ixsaan fala, wax badan baa faqrigu uub ku ridayaaye. Ixsaan fala, wax badan baa faqrigu uub ku ridayaaye. Ikhyaartiina daacada tashiga wada ogeysiiya. Ixtiraama waayeelku waa odayadiinniye. Ahlan dhaha wadaadadu cilmay ku akhriyayaane. Inamada korayaa waxay ku aslaxaan fiirsha. Edabta iyo hablaha sharafka bara waa islaamnimo eh. Ummuhaadka diinta iyo sharciga uga arkaan sheega. Axmaqnimo wixii keenayiyo turubka eeseeya. Ahdaaftiina xeerkoo jartaan haw asal ahaato. Faqriga aabbihiis waa fadhiya, aadba camal yeesha. Adigoo indhala'ayn wakhtiga meel ha ku idlaynin. Allaahu akbar dhaha waa nasriga udubadiisiiye. Allaahu akbar dhaha waa nasriga udubadiisiiye. Aboorkuba alleyl ku dhistaa aqala waaweyne. Markuu ururay daartu abye baa la ashqaraaraaye. Ilii muusaliina isku xidhay aragte waagiye. Liibiya talyoo idil minday kaga adkaadeene. Ilku wada jirkooday hilbaha adag ku gooyaane. Hadday indhiba meel taagan tahay adhax ma feentaane. Itifaaq la'aan laguma helo Libiya iimaane. Indhaha isku aragtaan cadaawaa iskaga eega. Ha ordina ee xaajada sidii aydinta u raaca. Abtirsiimo reer hebela iyo oday kufaan tuura. Indhaa fura, hurdadu waa waxaa ku ibtilowdeene. Amxaarada iyo gaaladu tashaday inaa abaadaane. Afcas baa miyiga loo farraqay laysku aayire eh. Ergadira dhulkoo idil martoo af iyo liisaan leh. Amni xidha naf Soomaaliyeed iyo isku idlaane. Abhiya oo dadkaba waanadaa wada ogeysiiya. Ninkii aan aqbalahayn sidaa buugga ku asteeya. Ninkii aan aqbalahayn sidaa buugga ku asteeya. Allabariga reerkaaga waa laga asiibaaye. Orgigood qashaabaa wankuna kugu ogaadaaye. Markuu weysha gowracuu aslay buu eegay dibigiiye. Arag buu ku yidhi waxa xigaa adiga weeyaane. Injirtiyo kutaantaa ka ba'an bahalka oodeede. Ninkan gurigu aamin u ahayni eegi waa dibade. Goortaad afqaadkiiyo dishaan eyda daba joogta. Isticmaarka maanta jihaad ugu agaab qaata. Aanada raggii idinka waday eeba kaga goosta.
Kaga goosta.
Ardal baa gacmaha soo wadhe eh anafowan yeesha. Hanays odhanin aarmiga ka baqa aaladiyo xoogga. Iimaan haddaad leedahay ood aad u dirirayso. Ushaa haysataan iyo madfacu waa isku itaale. Axdigii kastiba waa naf qudha wuxuu ilaashaaye.
Ilaashaaye.
Aarkuba kaneecadii cuntay ayuu ay la jiifsadaye. Inshaarada cas baa lagu helaa aaya kaa maqane.
Maqane.
Ololaha hadeynina xornimo aamus lagu waaye.
Aamus lagu waaye.
Aamus lagu waaye. Ha, kaasina wuxuu inoo tilmaamayaa in dadku wax qabsado horta, aan fadhi waxba lagu keenin. Ya wadri.
Wuxuu inoo sheegayaa oo kale dee qadiyadan taa uu ka gabiya tan maanta taagan inay tahay. Innaguna waa innagii, adduunyaduna waa adduunyadii. Sidii un baa la isku bahaysanayaa, sidii un ba inaguna u kala nahay, bay Soomaalidina u kala tahay, ma garanaysaa?
Tafaraaruqii.
Nin iyo meelkii iyo ayna qadiyadan iyo kubaddanba fahmin basa loo ciyaarayo. Raggaasi se kubaddii sidii ay u wadeen way yara bedbedelaan, laakiin waa iyadii un.
Waa isticmaalku waa kii un.
Isticmaalku waa kii un.
Waa kii un, ku cad iyo ku madow.
Ku cad iyo ku madow. Waa kii un.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal hadda waxaynu kusii soconaynaa, Xuseenow, gabayadii. Horta intaynu gabayadii kusii socon xaggii taariikhda, Awjaamac Cumar Ciise ayaa wuxuu noo sheegay uu yidhi Xaaji Aadan, Allahu naxariistee, markii uu Yaman joogay ayuu marka yimid oo wuxuu yimid uu yidhi meesha Casab la yidhaahdo oo Eritrea ka tirsan oo markaa Talyaanigu haysta. Talyaanigii baa qabtay buu yidhi oo yidhi jaajuus baad u tahay Yaman.
Ingiriis. Yaman.
Deedna xabsi waxa lagu riday Casab ah. Katiinad baa lugaha lagaga xidhu yidhi. Abshir Dhoore Xasan oo marka ahaa abaanduulihii daraawiishtii uu gaaladu Ingiriisku jebiyey ayuu Talyaanigu kusoo qabtay ahayd bari. Abshir baa xabsiga loogu keenay Casab. Wuxuu yidhi, Abshir baan ku wada xidhnay Xaaji Aadan Afqalooc. Deedna wuxuu yidhi ninkii Abshir dee nin darwiish ahaayo, birtii katiinada inagu xidhnay nin isagu dagaal la galay buu yidhi. Wuxuu dagaal kula jiraba maalintii dambe u surooday yidhi inuu jebiyo. May raacaysaa buu yidhi, oo dee anu waan ka hadhu yidhi, isagu baxsadu yidhi. Sidaasay ninkaa odayga ah ee maaragtay Abshir oo isna daraawiishtii abaanduulahana ay xabsigaa ugu kulmeen buu yidhi. Jaamac baa taariikhda intaa inoogu daray. Aynu kusii soconno gabayada ee Sheekh Xuseenow. Gabaygaas waxaa tidhi 45-kiibuu ahaa. Weli waa gabayadii guwaabada ahaa, waxaynu ku jirno xilligii gobonnimo doonka oo uu leeyahay Soomaalida wax qabsada idinkoo mid ah. Waxaan jeclaan lahayn inaad noogu xijisiiso gabay kale oo magaciisa la yidhaahdo Samaan Laguma Doono, oo isna aan filaya inuu dhowr iyo afartanadii ah.
Gabaygaasi waad mahadsantahay, Cabdalla Xaaji. Gabaygaasi sida aad u sheegtay soo socdaa waa dhowr iyo afartankii, 45kiisna weeyaan. Gabayga hore haddaan taariikhdiisii ku yara noqdo, waxaa la yidhahdaa gabaygaa Dardaaran. Waxaan ku yimi baa la yidhaahdaa isaga oo xaajigu ku xidhan xabsiga Hargeysa ayuu xanuunsaday. Dabeetana Ingiriiskii baa la yidhi, warbal odayga waanu yar baahana malaa odayaasha. Ingiriiskuna iska siyaasi buu ahaa, wuxuu doonu yeeli jiray.
Waa sidaas.
Dabeetana wuu soo yardaayay baa halkan imka Khayryada la yidhaahdo ayaa odayaasha ku shiraya ayuu u yimi. Dabeetana gabaygan Dardaaran halkaa ayuu ka tiriyey, waqtigu xanuunsanayay inuu ahayd wax islahaa bal lasii dardaaran dadka. Gabaygan kale waa gabay yar oo kooban laakiin xigmadiisa wata. Wuxuu yidhi: samaan laguma doonee xornimo waa sange u fuuleh, sallax dakhar leh ama salax dakhar leh, mayd soobira iyo seeda warangooya, soofkoo la kala qaado iyo siiga koru duusha, haweenkoo gambada saydha iyo sabi agoonooba, iyo libintu waxay saaran tahay suluf colaadeede, salliga iyo Allaahu akbartaa siri ka buuxdaaye, saajacu ma hoogee libbuu saami leeyahay, sawaariikhda waxaa nooga dhigan suuratu Ikhlaase, naftuna saacad bay leedahay oon abid la seegayn, siyaadiya nuqsaan laguma daro suu Ilaah yidhiye, kuman saymihii nabad galay ayaa seexday oo go'aye, saxarna waa dilaa nimaan waqtiga ugu laabnayne, geesiga sinaad weyn leh iyo fulaha seeraara, geerida u siman sharafna way kala sarreeyaane, safka ninkii ka baqa ee warmaa suga aqoon waaya, saldhigiisu aakhirana waa saqara naareede, gobonnimo sun baa kaa xigta oo laysma siin kara eh, waa zarac ku baxa dhiig rag oo lagu sadqeeyaaye, sarakaca kufrigu waa sasabo suuna leeyahay.
Suuna leeyahay. Isna halkaasuu mariyey. Oo laga yaabaa inuu gabaygu aada uga badnaa, laakiin ay tahay un intii laga hayay. Waa hagaag. Bal hadda kaa hadhi mayno, Xuseenow, riiraasha ii dambeeye. Waxaa jirtay gabay kale oo uu ku halqabsanaya, uu leeyahay Isxaaq iyo Ismaaciil, oo qabaa'ilka Soomaalida kula hadlay.
Ku heshiisinayay.
Ha, bal hadda siduu kusoo baxay iyo bal waxaynu u baahannahay horta in wax ku ogaano siduu kusoo baxay iyo balse deedna gabaygaadi noo akri.
Kolley sidii uu kusoo baxay ee sheekadii markaa kaliftay si gaara uma hayno.
Waaya.
Laakiin gabaygu isagaa isfasiraya. Labadan Isxaaq iyo Ismaaciil waa Isaaq iyo Daarood, labadan qabiila la yidhaahdo Ee Soomaalida ah.
ee Soomaalida ah.
Waana reeraha dee waaweyn ee Soomaalida ay ka mid yihiin.
Waaya.
Waana laba reer oo jaarahoo ood wadaag lehoo qabaa'ilkaa waaweyna ka mid ah.
Sanaagna wada degan.
Sanaag wada degan oo dee ilaa iyo xuduudka isku dhararan, min daraf ilaa daraf, ilaa Sanaag ilaa iyo laga soo gaadhayo halkan Jigjiga agteeda, ilaa Jigjiga laga soo gaadhayo. Waa niman intaa isku teedsan. Isagu markaa ujeedadiisu waxa weeyaan inuu dadka midaysto oo dadka tuso in ay yihiin dad walaala ah, Soomaalina wada ah, isku af iyo diina, waxaan haystaana gaal yahay, dabeetana ay tahay in gaalka la arko. Markaa gabaygana ujeedadiibuu reerihiibuu si toosa bal waxay yihiin oo iyagu isla waaweyn oo iyagu isu muuqda, haddana hoos isku jajabay oo jiliba isu haysta, ayuu sawir guud siinaya.
Ha, uu leeyahay waxaad ku haystaan dhaaf oo Cadowgiina arka.
waxana ka weyn. Ama isku mid baa tiinba, isku mid baa tiin buu leeyahay. Wuxuu yidhi: Isxaaq iyo Ismaaciil waa hore amar lahaayeene, asalna waa wadaagaan horiyo ab iyo laandheer, aakhira tagoo waxaad tihiin inamadoodii, aradkaa ku loolami jirteen aar ayaa degay, umuurihii horeetiya lawaa oday kufaankiiye, idinkaysu anafaysanee laydinkala oodiye, nin kastoo itaal sheegan jiray gaalka wow inan, nin kastoo itaal sheegan jiray gaalka wow inan, addoomihii xoroobo xaq bay ku andacoodeen, idinkana nin erey sheegay baa lagu uleeyaa, ikhyaar ma lihin oo waxaanu nahay adhi la raacdaaye, abtirsiimo ficil weyde baa daba ordaysaane, waddankiina ooyaayay iyo eega taladiinna, ubadkiina korayaa waxay ku aslaxaan fiirsha, axraarnimada waa loo dhintaa diida amarkooda, haddii uu Ugaandhiya ka yimi aradka Nairobi, nin xunbow abtirinaya iyo gaal addoonsade eh, ahlan dhaha islaam oo idili waa ehel walaaloode.
Inama almu'minuuna ikhwadii iyo kusoo dhameeyey. Ribash, gabaygaa bal hadda maxaa kaaga baxay adiga?
Maya, dee xaajigu dee uu ka horreeyey dadkan uu dhex joogay, aragtidiisana dee waga arkay.
Waa kaas.
Kolkaa meel ayna ciido waxba ka eegin, waxa la isku dilaa waxaad aragto kani waa reer hebel, kani waa reer hebel. Isagu wuxuu leeyahay war isku wada mid baa tihiin. Midda kale ninkan idi haysta waxaad u tihiin uun ciyaari.
Idin haysta Soomaali baa
Boy.
May boy baad u tihiin.
Boy baad u tihiin.
Shaqaalaad u tihiin.
Boy
Boy waa ka cuntada soo dhigdhigaa.
Dharka u maydha.
Sida
Kaasi ee kuugaa weliba nin sare ahaa ee boyga kolkaa yani siduu wax u arkayey ilaa imika ciidma gaadhin. Dadkan Soomaalida la hadlayno ya mutacalinkooga iyo maaragtay iyo wadaadkooga iyo waranlahooga to midna Aragtidaa Weli lama gaadhin.
Weli aragtidiisii lama gaadhin. Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Waxaa inoo laaban weli gabayada xaajiga horta bad bay ahaayeen sidaad la socotay riyaashow. Bal intaynu ka gaadhno un baynu dadweynaha aan xaggan u leenahay Xuseen oo bal hadda wax inooga akri. Waxaa jirtay gabay la yidhaahdo Guwaabo oo yacni gabayada dadka wada gaadhay ay dad badani hayaan ayuu ka mid yahay. Bal hadda gabaygaas sidii uu kusoo baxay waxay nooga taaba hadda iyo isagiiba.
Gabaygani Cabdallow waxa uu ka mid yahay arkaanta waaweyn ee sugaanta xaajiga.
Waaya.
Waa kii la odhan jiray, ma garanaysa, calaa micyaar saqiil weye oo nooc cuslaa. Gabaygani waxa weeyaan 1947-kii. Waktigaasi waxa gabaygu uu ku soo baxay ninkii la odhan jiray, iyadoo Xaaji Aadan uu xarakadan ku jiro, waxaa jiray xarakadan ragga kula jira waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir markaa wuxuu Ingiriiska u samaystay jabhad yar oo waxoogaa dabeetana dagaal yar buu ku qaaday. Markay cadhada ka badatay, Sheekh Bashiirna xarunta Daraawiishta ku dhashay sa la yaqaano.
Waa sidaas.
Dabeetana waxa uu sameeyey dagaalkii markuu sameeyey ayaa adigu dagaalkii lagu dilay. Waxaa la yidhaahdaa Ingiriisku wuxuu yidhi ninka soo dila alif baan siinaya ee askariga ah.
Darajaan siinay oon dallicinay.
Ninka kale ee maxaa ahayd shacbiga ana isna waxbuu u ballan qaaday. Alaa ayati xaal Sheekh Bashiir waa dhintay. Laba nin oo Soomaaliya isku qabsaday oo askartii ah oo mid waliba yidhi xabadayda ku dhacday, xabadayda ku dhacday.
Anaa dilay, anaa dilay.
Ha.
Subxaan haye.
Raggii markaa sheegtay ee markaa lagu siiyey darajada waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Geydho Ruxe.
Waaya.
Oo ninkuu dalaayad lahaa ninkii aan sidaa Geydho Ruxe, ninkii aan sidaa Geydho Ruxe gubanin jaahiisu een geeridii Sheekh Bashiir guudka ku xambaaran.
Ku xambaaran.
Walba meelun buu adduunyada kasoo geliy gabay noocaas.
Booliisku la hadlayay markaa.
Markaa Sheekh Bashiir saas ku dhintay. Dabeetana meydkiisi baa lasoo qaaday oo la keenay meeshii dawladda hoose. Markii la keenay ayaa waxa iiga sheekeeyey erey gabaygan aan ku arki doono maalin aan u akhriyay ayaa ninkii Qaasim la odhan jiray, isaguna gabyaaga ahaa oo meel aan ku wada qadaynaynay baa wuxuu yidhi anugu gabayga maan maqal, laakiin dhacda ku jirta oo meesha ku jirta ayuu goobjoog u ahaa.
Goobjooga
Wuxuu igu yidhi labadii naagoodee tii dhiisayga iyo tii maayarka labadan kala sarreeya anugu ma kala aqaan.
Barasaabka.
Ha, barasaabka ninka magaalada haysta, ninka gobolka haysta, labadoodii naagood ayaa midi intay wejiga marada kaga qaaday buu tiri kabteeda cagteeda saa ugaga qaaday ayay tidhi waa kaa, iyadoo naagtii ninka kale ee ka sarreeya tusaysa.
gobolka
Markaa gabaygani ayuu xaajigu tiriyey. Gabaygu waa maqaadic ilaa afar qaybood buu u qaybsamaa. Qaybta koowaad waxa weeyaan ninkan la dilay iyo heerka uu taagnaa iyo ninkan sharaftiisa uu laba erey ku ammaanay oo aan ammaan dambena u baahnayn. Ta labaadna waxa weeyaan sida rag kale oo gobonimada u dagaalamay aan laba cali isu weydiinin ee intoo la dilay un looga takhalusay ama la xiray ama la masaafuriyey. Ta saddexaadna waxa weeyaan gobonimo doonkii adduunyada waqtigaa ka socday oo uu warbixin fiican ka siinayo Soomaalida isagoo canaan badanna ugu daraya.
Ku daraya.
Ta afraadna waxa weeyaan gabaygabayda gabayga oo uu Soomaalida leeyahay haddii sida reer Nebi Aadan ugu dagaalamayaan xorriyaddooda aydan ugu dagaalamin oo usoo dhacsanin, waxaydu noqon doontaan halka kudaafada lagu soo daadiyo. 1900 iyo imikaan xasuustay balaayada imika lagu daadiyo haddaan xasuustay. Aynu gabayga iska bilaabano.
Intaad gabayga bilaabin, in yaroo taariikha oo halkaa ayaan ku daraynaa. Waxaa jirtay Sheekh Bashiir, waxaan la kulmay 82-kii mise 83-kii, Sayid Maxamed Cabdille Xasan inankiisii oo ahaa Sayid Cabdikariim oo Addis Ababa aanu ku kulanay. Wuxuu yihi markaanu dalka kusoo noqonay, kolkuu Ingiriiskuna qabtay Ee Daraawiishtu jabtay, Cadan baana la geeyey yidhi oo naloo masaafuriyey. Deedna kolkaan dalka kusoo noqonay waxay ahayd buu yidhi 27-kii ayaan soo noqonu yidhi. Bilowgii waxaan Berberaan kasoo dirnay, Hargeysa nimidnu yidhi. Markaasi reer Hargeysa aada noo soo dhaweeyo, xoolaana loo qalo, xoolaana la siiyo yidhi. Deedna Burcaan tagnu yidhi. Burcaan markaanu nimidnay, haddana dadkii reer Burcana soo dhaweeyeen oo geel bay noo qaleen oo xoolay noo ururiyeen oo lacag bay na siiyeen buu yidhi. Nin la odhan jiray Awgaas oo xilligaa Ingiriiska u shaqayn jiray oo in Cabdillah Xasan na dadkii ka horjeeday ahaa.
Odhan jiray haddaan meel fog waa laga doonay, ninkii odhan jiray haddaan imika la qaban.
Ninkaasaa weli joogoo taliyuu yidhi. Ninka Ingiriiska u tagu yidhi. Wuxuu yidhi sida Cabdikariim kaa yimid, Cabdikariim kaa yimid, ma arkaysa haddaan maanta kuwaa laga hortegay reer Cabdillah Xasan ay geela u qalqalayaan nimankaa reer Burco, meelshaa laga doonay. Marka Cabdikariim baa igu yidhi Burcaanu ku koranay Sheekh Bashiir. Wuxuu yidhi Sheekh Bashiir, Cabdikariim ow Daraawiish innagaa ka nool, dee jihaadkuna waa waajibina saaranaya, waxaan ka gabanayna maahe, aynu bilowno ayuu yidhi. Markaasaan yidhi waa taalayna daba socdee, Daraawiish gaalo Soomaalida baana ka dhigte, dee innagana Soomaalida baa ina leyne, dee sheekho miyaan karaynaa? Deedna annaga Ingiriiska baana musaafiriyo, carro ogaadeen baana la keenu yidhi. Isna waa kii jihaadka bilaabay buu yidhi. De waa kii jihaadka ku dhintay. Inoo war hadda gabay.
Wuxuu yidhi duur baa Bashiir lagu shanaqay daaragtiina, damal la hargalaabay jabsheen waqay dulloobeene. Ereygaasi beydkaasi waa beydka aan dib ammaan dambe oo Sheekh Bashiir leeyahay loogu noqonayn. Damal la hargalaabay jabsheen waqay dulloobeene, dahriga iyo laabtay rasaas kaga daloosheene, isaga oo damiyo dhiig lahoo mara ku duuduuban, dadkii uu nacabaa iyo kufraa daawashuu yimid, dacsad iyo ihaaniya cag baa loogu sii daray. Waa halkii naagtii gaalada ahayd. Dacsad iyo ihaaniya cag baa loogu sii daray. Meydkiisa daahira markii dibadda loo jiiday, nimankii dilkiisii qirtiyey idinka duunkiina, kolkii aaska loo diiday waa wada dul joogteene, ma damqane jidhkiinni markaa waa ku diirsadaye, nasab haddaad durriyadiis tihiin kama dareerteene. Duur looma jabin geesigii diriirta weynaaye, dar kaloo cayaar lagu diliye dowgalbaa jiraye, aan deera deere u hirdiyin sida digaagiye. Isaga oo dulmiga aa qabtaan dood ka celinaya, da'dii uu ahaa Faaraxbaa jeelka loo diraye, imikuu siduu dilay arwaax dibadda maraaye, loo diid durriyaduu dhaliyo dunyadu dhaqaye, loo diid durriyaduu dhaliyo dunyadu dhaqaye, gobonnimo duqii Cali Bahdoon doonisteed dhimaye.
Faaraxaasu aan
Faarax Omar wey.
Faarax Omar buu ahaa. Cali Bahdoonna wuxuu ahaa nin reer Jabuuti oo dadkii gobonimo doonka
ahaa. Gobonimo doonka ugu horreeya bilaabay buu ahaa. Oo dadkiisi halkan ay ku dhaqan yihiin.
Telefoonna waa tuu dawakhay doorkii uu yimide, dacwad iyo wuxuu hadal yaqiin idinka dawaaye. Telefoonna waxaa la yidhi Xaaji Telefoon baa la odhan jiray.
Telefoon anigaa arkay isagoo nool baan ku arkay Ingiriiska 80-kii meelaha. Markaa kolkaa dee waxba maqalka iyo waxbaa ka yara si ahaa, laakiin dee waxaasoo dhan buu nooga sheegay. Wuxuu yihi kolkii in Cabdilla Xasan dagaalamayay baanu dhulka maraynay buu yidhi. Kolkaasaa wuxuu yihi Carab oo dhan ma soo dhaweyn jirtay buu yidhi, oo la odhan jiray waa raggii mujaahidka ka socday, oo kolkaasaa wuxuu yihi waad yaabaysaa buu yidhi. Kolkaa xaajiguna dee Xaaji Aadan Falloona kolkaa waa kolkaan ku sheegayo, isaguna waqtiyadaasuu baxay dagaaladiina Cabdilla Xasan ay socdeen.
Telefoonna waa tuu dawakhay doorkii uu yimide, dacwad iyo wuxuu hadal yiqiin idinka dawaaye, wax badan baa karbaash lagu dirqiyey duqiya wiilkiine, nin garkii Camuud loo daray oo dabada loo xayday, oo ula jidhkiiyo diirka sugan lagu daliigayo, oo kuman dadkiisii ahaa daawasho u joogo, oo aan la diidina farxaan lagu dareerayo, waa dabac idiin gooni aan duulla waafiqine.
doorkii
Bahal cadarku dilayaa jiray idiga shifaysaaye, idinkana daliilka iyo wacdigu waydin didiyaane, af daleela iyobaa shubtaan diin la iibsadee, dib intay u shakiya ceebihii daahirka ahaaday, maa laga dagaalama naftaa diblomaatiine. Dulli inaad tihiin buu hubsaday diinta caasiye, dulli inaad tihiin buu hubsaday diinta caasiye eh, hore haddaa u dirirtaan haddaanu idin daareene, doqonnimadiinnii hore ayay daraf ku haysaaye, dambarsada haddaa xaabadii laysu soo degay. Ummaddan xornimo doonan ee daafac noqon weyday, dadku inuu addoonsado horaa loogu daabacaye, dabka naarta fulaha wax gale ugu dambaab weyne, dacaskay tagtiya aabihii daahirka ahaaday, maa laga dagaalama naftaa diblomaatine. Dunjiga Aadan ubadku dhalay baa ugu dambaysaane, Wixii aa ku dacafteen qalbigu sow iskama daayo. Dib maxaa idiin celinayo horey idiin diiday? Marun maad ku dayataan khalqiga libinta doonaya. Dabka qaaday sharaqii wax badan daamishka ahaaye. Turki inuu Bulqaariya dila buu daarka ku hayaaye. Wax badan buu dariiq inuu ka helo doonay maratoofe. Darda Niil ka xidhan Ruushankay deris ahaayeene. Ka duuduubay Faransiis dhulkii Suuriyuu degaye. Dergadihii Lebnaan iyo ka guru degelkii Bayruude. Deeq kamay ahaanina birbaadaanka loo sudhaye. Dajla iyo Furaad Faranjigii kama dekeeyaane. Dahraan iyo ka kace ceelashay wada degmaysteene. Darab iyo jihaad Maxamed Rida uga dambaysiiye. Wuxuu Faysal taarka ugu diray daawo iyo jaare. Ingiriisiduu damacsanaa reer Hindiya diidiye. Wixii Gaandi doonayey baa haatan daahiraye. Daarihii Banjaab iyo ka kacay dahabkii hoos yiile. Daymada hadeeray indhuhu dib u jalleecaane. Damaanshaadku waa Maxamed Cali loo dabaaldegay. Masarna waa horaa laga diray iyo dowgii khoriga ee. Askandariye kama soo degaan ducuflihii gaale. Dakhiirad iyo saabaan wixii diriirta loo keenay. Faaruuqu dacaree inay dabar ka qaataane. Dusha kuwii agaabada ku siday damashka loo dhiibto. Waa kaa bagaasiga dallacay dacayda weynaaye. Iminkay Maraykan u dirteen loo yar daafaca e. Tanunbaa darxumadu u hadhee duni xalaalowye. Dadoo idile soo eri ninkii daalimka ahaaye. Dayuurada wax lagu soo guriyo mayl wax lagu doono. Daadxoorta oo idil halkaa lala damcayaaye. Dekadahan maraakiib shixindan baa ka soo degiye. Waa dooyo nimankaa u kacay digiya ceeldhaabe. Garle dhagaxan uu doonayaa waa dusmiye xeele. Danta iyo qastigu waa horseed laga dambeeyaaye. Wax daliile wax daliil ah maabku diruu soo duwoo yidhi. Dawlaabta 100 fayl ka badan daafta waxa yaale. Inta duudda dacar yeelato, inta duudda dacar yeelatuu doonayuu helaye. Dabin baa sataar looga dhigay man iyo doomaare. Wax dawanan dariiq iyo halkay dabac ku fooftaaye. Dacasha iyo xaynboorada buu ku daabacane. Daaq iyo biyaha waa la xidhan eega dabadeede. Halka daawad xeradeedu tahay gaaladaa degiye. Halka daawad xeradeedu tahay gaaladaa degiye. Nin diyaarad iyo moodhadhlaa beer idiin dirane. Durgufkiina soo hadhay waxaan diidayuu arage. Wax badan baan damiin dhagala-aadaasad u tumaye. Ama miday indhuhu damis yihiin day waxaa idhiye. Caamiye nin daadihinayuu diidayaan haye. Dabbaan se mooday gaaraabidhoon daymadii horee. Dambas iyo ramaad baaridaan naar ka dayayaaye. Doofaar ilkihii baan u filay duriya yaaquude. Dacar iyo unuun baan macaan ugu dudaayaaye. Dawliilka waxaad shaabahdaan dad iyo insaane. Waxna khuluqa daawo u tihiin habardugaagiye. Waxna khuluqa daawo u tihiin habardugaagiye. Ninkii idinla dawsaaba waa diidayaa nolole. Doy baa tihiin aan qalbiga nuur ku soo degine. Danni iyo xumaan waxaan ahayn kuma dadaashaane. Dahab buu ku iibshaa dhulkaa dir u lahaydeene. Hore haddaa u dirirtaan haddaanu idin daareene. Doqonnimadiinnii hore ayay daraf ku haysaaye. Dambarsada haddaa xaabadii la soo degay. Dardar iyo kulayl waxaan la imid dacaftay laabtiiye. Idinkiiyo dinaduhuba horow daba xumaateene. Midna darajo kuma haysataan labada daaroode. Gobonnimo daleel lagama helo daar adoo galaye. Markaa doono leedahay naftaa diiq la geliyaaye. Waa mur iyo daybaaq waxaa dib ugu aydaaye. Dantay weeye inaan aamusaa eega dabadeede. Dulligaa ku jira noloshu waa idinku deelqaafe.
Kaasna waa gabkii uu ka tiriyey markii la diliyey Sheekh Bashiir.
Gubaabadii Sheekh Bashiir. Kolkaa waxa weeye kan uu xadka iyo ka hadlayo ee uu leeyahay maaragtay
Gadhle uu kusoo daro waxay silaasa u jeeda.
Waxaan waa gadhle, waa nin Ingiriis u ahaa oo geologist ah. Kolkaa waxa weeye dee dhulkii geela oo Soomaalidu daaqaysa waa Hawd yar Reserve iyo dhulkan Ogaadeenka waa tii Etoobiya la siiyey.
Daaqiyo biyaha waa la xidhan eega
Etoobiya la siiyey.
Kolkaa gabaygii kale ee uu tiriyey ninkii muxuu ahaa kolkii xadka la sameeyey?
Inuu Cabdi Xaashi.
Ha, inuu Cabdi Xaashi ee uu lahaa, ma garanaysaa, war ka daaye.
Ha, bal hubsada waxa halkaa waxaa ku jira Qabar wax laxaad weyn.
Qabar laxaad weyn.
Qabar laxaad weyn.
Qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn.
Qabar laxaad weyn. Waa kolkuu lahaa yani halkan haddii Xuduuddaa la jeexaya.
Xuduuddaa la jeexay.
Waxay soo wadatuu kasii qaylinayay.
Ayuu kasii qaylinayay. Waa kii lahaa Ismaaciil Mirana damalay dhulkii waxaa ka hareeyay inaana doonayn.
Inaanan doonin.
Ha, dad wagaay doogana ha nicin deeqa laaxigii ya. Markaan diriri jiray wadigii damalka weynaayo halkaasuu marinaya, isaguna xadkaasuu ka hadlayay. Kolkaa waxa weeye xadka gabayo badan baa laga tiriyey oo maaragtay kolkii la sameynayay 34-kii baa la sameeyey. 34-kii Waa tii ninka Jarmalkaana lagu dilay halkan.
Xuduuddu waxay soo socotaba meel ay shaca agteeda kolkay marayso ayaa gaalkii halkaa lagu dilo. Raggii dilay waxaa kamid ahaa Bahdoon Diirana Rooble.
Odaygii Bahdoon gacan loo Oo gacanta waxaa kaga dhacay xabad ninkii gaalka uu ku riday, markaa isaga uu gacan beelay, laakiin ninkiina wuu dilay.
Xilligaa dhowr iyo soddonadii unba.
Hay, waa duqa Cali Bahdoon miya marka?
Mee, Cali Bahdoon waa Cali Bahdoon isaguna
Waa nin kale. Magaalada Jabuuti wuxuu ku dhashay, halkan buu ka halgamay.
Halkan isagoo ka halgamay, halkan dadka warkaca.
Kaasu Bahdoon Diirana Rooblaa la odhan jiray isaga.
Hay, waxaa la yidhi shirkad Jarmalaa la siiyey xuduudka jeexidiisa.
Waa kaas.
Mee, nin Jarmala ninkan la dilay Jarmal buu ahaa. Kolkaa surveyor buu ahaa. Kolkaa Xayli Salaasa soo kireystay isaga. Kolkaa deetana waa kaa dee halkaa naftiisa ku waayay. Kolkaa kolleyba dee khabiirka Xayli Salaase xagga Xayli Salaase ka socday Ayuu ahaa.
ayuu ahaa.
Ingiriisku isaga kuwiisa u haystay.
Kolkaa soco.
Kolkaa halkaa weliba sii soco de waa tan gabayadii waxaa laga tiriyey. Walwaal kolka la marayo ayaa Talyaanigii oo halkaa soo degay iyo ay qoladii xadka sameynaysa ku kulmeen. Talyaanigii waraaqii baa la eego, kolkaasa la yidhi dhulkan dee waa Etoobiya. Markaasuu Talyaanigu yidhi, war Etoobiya male, aniyo Soomaali baa ku heshiinay soomaad garan. Meeshii waxaa ka dhacay deetana Ingiriisku isaga soo noqday, Xabashidii baa halkii degtay. Nin waxaa la yidhi Xabashoo kuwii gaarka ahaa ayaa nin Soomaali ahoo qoladii Talyaaniga u shaqaynaysa ayaa laf kusoo tuuray, isna xabad buu ku dhuftay. Halkaa waxaa ka bilaabmay dagaalkii Etoobiya lagu qabsaday. Ninkuna wuxuu Talyaaniga ku qabsaday.
Talyaaniga ku qabsaday.
Ninkuna wuxuu ahaa baa la yidhi Aadan Loo, nin kolkii dambe baarlamanka ku jiray ya. Kolkaa taariikhdaasi waa taa xadku dee saasay ulahayd oo iyagu waa
Sidaasay taariikhda ulahayd. Isna xaajiguna waa kaa sheegaya.
Waa kaa sheegaya, haddana waa la xidhan doonaa, Meelo badan mariyay.
meel badan mariyay gabaygii. Adduunyadii gobonimadeeda u halgamaysay meel kasti waa kaa wada tilmaamay.
Dardaniilkan iyo waxa weeyaan halkan maaragtay badda madow iyo iyo Badda laga galo halkaas ahayd.
laga galo.
Waayahay Ridash, bal hadda kaana halkaa aynu ku dhaafno.
Halkaa intaanan ku yar noqone, horta gabaygani waa gabay sharax fara badan u baahan ceebtu, laakiin waxa weeyaan dee waxa inagu yar waqtiga. Waxaa ku jira taariikh fara badan, juquraafi baa ku jira, magacyaa ku jira. Sidaa uu sheegaya Dardaniil waa halka Turkiga dhexdiisa la mara ah.
Xagga Ruushka.
Dabeetana xagga Ruushka Black Sea-ga, badda madow laga galo, ee imika ay qaadatay bahashii Georgia ay qaadatay.
Georgia. Ukraine.
Ukraine.
May, waa Georgia, Georgia. Waa biyo mareenka Yurub iyo malaha kala qaybiyaba Aasiya. Marka halkaa Yurub waa kala Turkiga, badhna waa Aasiya, badhna waa Yurub.
Waa
waa halka kala qaybisa.
Halkaa kala qaybisa.
Maratoofna wuxuu ahaa wasiiru khaarijiga Ruushka. Imikuu dariiq inuu ka helo doonay Maratof, wasiirkii khaarijiga Ruushka beriga Ee Stalin u ahaa, ee dowladda Ruushka u ahaa buu ahaa.
marka.
Xagga kale ninkan la yidhaha Maxamed, waa tinu sheegnay Maxamed Cali Jinaax.
Jinaax.
Adigu kolley iyagaa dhalinyaradu dib taariikhda u raadsan doona, gabayadana waxaabaynu duubayna, anigu mana cod.